Mid ka mid ah hay-adaha samafalka ayaa deeq waxa ay gaarsiisay guddiga gurmadka dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii ka da-ay magaalada Qardho dhowaantan ee sababay fatahaadda. Haddaba wariyaheena Maxamuud Nadiif ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Qardho.
Danwadaag Foundation oo kamida ururada ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada, si weyna wax uga qabta arrimaha waxbarashada, gaar ahaan dhismaha iskuulada laga hirgelinayo deegaanada fogfog ee gaariwaaga ah ee Puntland, ayaa lacag dhan $7,000 kaga qayb qaatay gurmadka loo fidinayo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii xoogga lahaa ee magaalada Qardho kusoo rogmaday. Sidoo kale golaha 77 oo kaashanaya Danwadaag ayaa iyaguna kaga qayb qaatay lacag dhan $4,000, taasoo wadarta guud isku noqonaysa $11,000. Munaasabad kooban oo lagu wareejinaya lacagtan ayaa ka dhacday xafiiska Danwadaag Foundation ee Qardho, waxaana ka qaybgalay Xildhibaan Axmedaad Jaamac Diiriye, siyaasi Cali Cabdi Awaare, Sheekh Fu-aad Xaaji Nuur, Sheekh Axmed Cawaale Gaare, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo xubnaha golaha Danwadaag Foundation oo ay ka mid yihiin Siciid Caydaruus, Ibraahim Cabdiraxmaan iyo Safiye Cawil. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Siciid Caydaruus iyo Ibraahim Cabdiraxmaan oo matalaya Danwadaag Foundation.
Maanta halkan waxaan isugu nimi xafiiska Danwadaag Foundation in aan wuxuun oo ay Danwadaag ugu talagashay inay kaga qayb qaadato fatahaadihii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Qardho aan halkan ku wareejino guddiga si public ah oo ummadoo dhan ujeedo aan halkan ugu wareejino guddiga ayaan maanta halkan isugu nimi. Waa Danwadaag iyo qolo la yidhaahdo kaleeto oo group iyana dalka Maraykanka ka dhisan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa warbaahinta 77, oo iyaguna ugu talagalay inay wuxuun kaga qayb qaataaniin.
Waxaan kaloo Danwadaag haddaanu nahay jecelnahay inta badan inaan u istaagno bulshadaas reer Soomaaliyeed. Waxay ahayd annagu inta badan mashaariicda waxaan ka qayb qaadan jirnay dhanka waxbarashada. Maantayse waxaan dareennay in loo baahan yahay kaalinteennii inaan ka qayb qaadanno fatahaadahaas Qardho ku dhacay. Insha Allah muddo wiig ah baan wax uun hanti ah adduun dhan $7,000 kusoo abuurinay. Miisaankooda Allaha ugu daro, Ilaahay khayr badan ha siiyo, meesha ay wax ka soo saareenna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Si gaar ah waxaan ugu duceynayaa guddoomiyaha Danwadaag Cabdicidiid Shiracab Xagar oo inta badan u haylan inuu bulshadiisa gudaha joogta uu intaas la garab istaago, habya habeenna u shaqeeyo. Si gaara waxaan ugu duceynayaa walaalaha Sandiago oo runtii qayb libax ka qaatay gurmadka Danwadaag ee keentay lacagna soo aruushay, si gaara Saynab Xaawakiin iyo Khadiijo Maamaruur Nageeye, Khadiijo Axmed Cali Gibin. Si gaara ugu duceeya Maamaruur oo gabar ka xanuunsan tahay. Waxaan rabaa iyana inaan warbixinteeda kusii daro qolka 77 oo iyadana soo wakiishay Danwadaag, lacag 4,000 ay soo mariyeen. Isku geen waxay noqonaysaa 11,000. Walaalahaas oo Soomaali ayeed oo qolka 77 ku midoobay ama warbaahinta 77, iyagana waxaan rabnaa insha Allah si guud in loogu duceeyo, miisaankooda khayr Allaha ugu daro.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa u mahad celiyey xubnaha golaha Danwadaag Foundation iyo golaha 77, waxa uuna sheegay inay markasta ka qayb qaataan taakulaynta dadka ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya.
Mahad celinayaa Danwadaag Foundation ama hay-adda Danwadaag oo runtii maanta keliya aan ahayn waxqabadkeeda. Maanta waa uga mahad celinayaa inay ka qayb qaato runtii fatahaadii biyaha ee magaalada Qardho $11,000 inay kaga qayb qaato. 7,000 waxaa le Danwadaag, 4,000na waxaa iskale 77. Lacagtaas waxay isku tahay 11,000. Marka dhammaan intii la baxday oo dhan waa u mahad celinaynaa. Runtii Danwadaag muddaan soo wada shaqaynaynay, waxaan ka soo wada shaqaynay xagga waxbarashada oo runtii ay iskuullo fara badan ay meel kasta, tuulo kasta ay ku bixisay $10,000.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa u duceeyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay dhaqaale ururinta, waxayna si gaara ugu duceeyeen walaalaha muxsiniinta ee ku nool magaalada Seattle.
Waxaan kaloo runtii uga mahad celinayaa dadaalka iyo xil istasaarka ay sameeyeen inay kaga qayb qaataan dhibaatadii soo gaadhay walaalahooda Qardho ee daadadku waxyeeleeyeen.
Inay maanta halka ugu wareejiyaan guddidayada lacag dhan 7000 oo dollar oo ay Danwadaagi soo ururisay iyo 4000 oo dollar oo ay soo direen baxda saxaafadda ama miidiyaha ee 77.
Ilaahow Danwadaag Foundation iyo kuwii lacagta la baxay iyo dadaalkii intaba Allah barakeeyo. Ilaahu barakee, Ilaahu caqligooda barakee, Ilaahu maalkooda barakee, Ilaahu awlaaddooda barakee, Ilaahayow cimrigooda barakee. Ilaahu waxa ay la baxeen iyo kuwii dadaalay intaba Ilaahu adduun iyo aakhira ku badbaadi. Ilaahu cudurradan iyo dhibkaan iyo aafada Ilaahu kaga badbaadi. Ilaahow dad baa buka, si khaas ah Maamaluul baa la cilaanshay. Intii kaloo walaal, intii walaal la sheegana Maamaluul Nageeyo oo gabar ka xanuunsanta, aamiinta xoojiya. Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu Maamaluul gabadheeda caafimaad sii. Ilaahu xanuun ka dulqaad, Ilaahu xanuun ka dulqaad. Ilaahu waa bishaa Ramadaan, sadaqana way la baxeen, waana mujaahidiina. Ilaahu khayr sii.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.